Siminaarkan lagu baranayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda heer federaal iyo heer gobol, islamarkaana looga doodayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qoondada 30% oo ay ka soo qaybgaleen xildhibaanada haweenka ah ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo haweenka ku nool gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaal degmo iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin iyo gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ka qaataan horumarka dalka.
Ani waxaan ka mid ahaa guddigii doorashooyinka dadban 2016-kii. Qayb waxaa jirta maamul goboleedyada loo sameyn jiray ee gobolada loo diri jiray, iyo qayb dowladda ay dirtay oo dadkii memberskii commissioneerka ahaa. Abaayi ma aqoon waagaas, aad isu aqoonin ani iyo Xaniife Xaabsada. Xaniife Xaabsada waxay ka mid ahayd guddiga loo.
Marka gabdhaha gobolka Banaadir waxaan u qaabishanahay siyaasadda, waxaan sameynaa wacyigelin, waxaan gabdhaha mar walba ku boorinaa inay ka qayb qaataan kusoo biiridda siyaasadda. Waana midda maaragtay waxaan isleeyahay habeen iyo maalin, xalay labadii habeenimaan loo biliyo adduunyo ku jirnoon raadinayna siyaasad. Taasna macnaheedu waxay tahay in ay gabadha annaga ma aha kuwa gobolka kaliya ka shaqeynaye, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir, mid walbaba waxaan la leenahay xiriir.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir Saynab Maxamuud Xaabsey ayaa ku buurisay haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda.
Door weyn aan ku leenahay siyaasadda iyo qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayn go'aamada Zaynab ahaan ee gobolka Banaadir, waayo qof walbaa meesha uu joogo isaga ayaa la rabaa inuu iska soo saaro oo mas-uuliyaddeedana uu qaato. Qof wax loo meeriyo hadday jirto ma umaleynayay hal iyo laba iyo inay tahay haweenka oo gobolka Banaadir oo aragtaan midda ugu hooseyso ee qarankan u shaqeynayso, siyaasadana ka shaqeynayso oo wanaagga ka turjumayso, ee saaki siday usoo baxday xaaqinka u wadato iyo midda xafiis fadhisaba, waxay u taagan yihiin haweenka waxay tahay waa hoggaan.
Senator Muna Cumar Xasan oo ka hadashay goobta ayaa kula dardaarantay haweenka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada, nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
War waxaan wada qabta haddaan la odhan, ninkii wuxuu iska dhaadhicinaya gurigii waa tii sidaa laga lahaaye, waxba ma samayn karta, iyaduna waa gabadh. Waa runtaa, aqalka sare saddexda guddoonba waxa weeyaan rag weeyaan, laba habdhowraan leenahay, waa wiil iyo gabadh. Halkaa gabadh baan ku yeelanay. Markaanu qaybsanaynay guddi hoosaadyada, waxaa lagu qaybsanayaa 4.5. Ma odhan karayo markaas dumar baa awoodda yeelanay.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.